Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka Badda Cas ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama oo dhaliilay duqa degmada Boorama.
Horta iyagu iskumay jawaabayna, meeshu waxay ahayd arrintii golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo gobollada bariga ay kaga baxeen bay ahayd, anay tusayeen Somaliland iyo indhaha beesha caalamkaba 54-kan inay ilmaadeerkiina hoolka fadhiistaan, inta kalena ay ka baxaan, wixii ay sugayeen bay ahayd.
Geesta kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilay hadalla dhowaan ka soo yeedhay maayarka degmada Burco oo ku tilmaamay mid ku gafay gobolada galbeedka Somaliland. Xildhibaanka oo arrintaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaase laakiin maalmahan dhagaha ummadda kusoo noqnoqonayay dhambaal au soo dirayey waa ninka had iyo jeer hadallada naxligale ee bulshada kala fogeynaya la dhex wareegaya weeye, Maayir Muraad, oo maalin dhaweed ka dhawaajinaya gobollada galbeedka iyo nambarka iyo neeshka ka hadlayay. Horta dargeesa xidhabee doqori ka cabtaaye, nabadgelyadii aan annagu dhalinnay baad horta maayir ku noqotay, jaariskana ku siisay caasad kuwa bulshada inay kala fogeeyaan, hadal mar walba bulshada hadal naxlila kula dhex wareegaan doonaya ayuu ka mid yahay. Runtii waxa weeyaan wax laga xishoodo, waa mas-uul la cimaamaday, ummaddu dooratay, gobol dhan matala, oo haddana bulshadii qabiil iyo kala qaybin iyo wax liita inuu kula dhex wareega doonaya. Waxaanu leenahay ummadda dib uga fadhiiso. Wallaahi waxa weeyaan dee waa wuxuu isagu ku hadaaqayey, idiga laftiinna markhaati ka ah, kamaradiinna ayaa hadda ama YouTube-ka ayaad gali kartaan. Hadduu yahay nin caqli leh ama ehlu caqliyana, maanta gobolka agtiisa ku dhiigbaxaya ama dhibaatada ka dhacaysa ayuu qayb ka noqon lahaa, u gurman lahaa. Waa maayir matalaya ummadda intaa leeg. Reer Burco waa dad sharaf leh, waddadaannu ehelnahay, waddadaannu walaalanahay, laakiin inuu shakhsi noocaasi guddoomiye ka noqdo waa wax runtii aan u qalmin gobolka xadaaradda leh ee Burco ee intaa leeg ama magaalada intaa leeg ee xadaariga ah inuu shakhsi noocaasi ka noqdo guddoomiye.
Xildhibaane, aad waad og tahay waxa uu ku dhawaaqay, laakiin bulshada qaar baanan ogeyn waxa uu sheegay. U iftiimiyo caddee maxay tahay ujeeddada aad u dhaliilaysa?
Wallaahi dee dad isku mida oo waxa weeyaan walaala ah inuu tiro iyo nambar u kala sheego, qaarna candhamaydlan ahmin ay ku soo qaateen uu yidhaa, qaarna xaajiyaddaas ahminko haddana inay isku lacag qaateen bay doonayaan uu yidhaahdo, oo macnaheedu la mid ah nambariska bulshada kala degan uu ku tilmaamayo. Annagu waxaan leenahay labada bulsho ama labada magaalo waxba nambar u kala sheegi mayno, waa hal bulsho, waa hal mida, una kala abtirin mayno. Nambar kayiinna waa hal nambar oo ay wada leeyihiin, laba lambar ay kala leeyihiin ma ahaan leenahay annagu Maayir Muraad. Runtii horta dee degmooyinka imiga percentageka kabka la idhaahdo oo ah wixii cashuurta dib loogu soo celin jiray degmooyinkii eeda ahaa waa la simay. Sinaantaasina wixii aanu muddo ka sugayna bay ahayd, waananu ka sugaynaa sidaa loo ansixiyey in iyadu kabkii degmooyinka eedii loo sameeyey inay u socdaan. War golaha baarlamanka iyo saami qaybsigiisa dastuurkood dib loogu noqdo, waayo waxaad arkaysaa xisaabta iyo nimankan xisbiyada hortaagani inay ka sheekeeyaan had iyo jeer doorashiyo. Waxaa doorasho ma iman karto, doorasho ma iman karta aan cadaaladda iyo dadku waxay tabanayaan aan laga wada fadhiisanin, ma iman karto. Dalkii maanta lama wada lahaa, dalkii maanta meel buu maray, hadday digreeto tahay, hadday baarlaman tahay, hadday guurti tahay, hadday institution walba tahay, qoys buu u gacan galay. Maamul qoys inayna wadi maayo. Ay ku socon waayaan baaqyada nabadda ee salmiga ee walaalnimada, war waxa aynu qaybsanna hadday ku furmi waayaan, war sii daa bay ku furmi doonaan haddii Ilahay.
Gebagabadii, xildhibaanka oo wax ka weydiiyey shirar kala duwan oo maalmihii u dambeeyey u socday beesha uu ka soo jeedo, gebi ahaanba ka gaabsaday ka hadalka arrintani, walow bulshada ku dhaqan Boorama si ay ugu dhegtaagayeen arrintani wakhtigan keentay shirkaasi, taasi oo loo aaneynayo arrinta tabashada saami qaybsiga, isagoona sheegay in wakhti kale uu soo bandhigi doono. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.